Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaal xalay ku dhex maray deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Buulo Xaaji oo 2 maalin ka hor lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Ila ku sugan deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku ahaa mid aada u xooggan oo socday muddo kooban, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa hadda si rasmi ah uma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka xalay ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji, mana jirto wax wara oo ka soo baxay dhanka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalka. Dagaalka ayaa kusoo beegmaya iyadoo shalay ay deegaankaasi gaareen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Luga Dheere, kuwaas oo ciidanka ku dhiirigelinayay sii wadista howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.